Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxa ay sii wadaa howlgallo ay ku hagaajinayso bilicda magaalada Burco, gaar ahaan wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u hayso socodka gaadiidka iyo dadka ee magaalada Burco. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco oo horkacaya howlgalkan ayaa waxa ay bilaabeen inay hagaajiyaan wadooyinka gaadiidka iyo kuwa dadweynaha, waxaana ay adeegsanayeen iskarogooyinka dowladda hoose oo diixda dheer ee magaalada Burco kasoo daabulaya ciidda, kuwaasi oo la dhigaya meelaha biyo fadhiisinka noqda xilliyada roobaadyada. Waxaana ay howlgalkan yahay mid ay kaga hortegayaan roobabka sida rasmiga ah uga curtay gobolkan Togdheer, kuwaasi oo had iyo goor xidha wadooyin waaweyn oo magaalada Burco ku yaala. Golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa xildhibaan oo xildhibaanadiisu ka kooban yihiin 21 mudane oo uu guddoomiye u yahay duqa degmada Burco Maxamed Muraad ayaa waxa ay isku qaybiyeen kooxo, kuwaasi oo ku kala foofa magaalada Burco, islamarkaana adeegsada qalabka kala duwan iyo macaadaadka dowladda hoose. Waxaana ay muddooyinka ugu dambeeyey u muuqdeen kuwa u soo jeestay horumarka iyo soo celinta bilicda guud ee magaalada Burco. Haddaba howlgalkan maanta iyo ujeedada ku duugan ayaa waxaanu ka wareysanay xubno ka tirsan xildhibaanada.
Waxaanu ku ballanqaadnay oo aanu ku ballanqaadaynaa iminkana Burco in isbeddel weyn, haddii Ilaahay uu ka dhigo, in aanu isbeddel weyn tusno dadkiina soo doortay.
Bilicda magaalada wakhtigaanu ku jirnaa waxaa weeye xilligii roobaadka. Waxaanu doonaynaa magaalada inaannu buuxinno meelaha biyuhu ay fadhiistaan, taasaan ugu talagallay inaannu ka hor tagno saxada caafimaadka iyo fayadhowrka, in aanay magaalada wasakh ama wax qudhuna ama wax cudur laga qaada aanu ku iman.
Sidaad u aragtaan, waxaannu taagannahay saacaddan iminkaa iyo ilaa saaka 7dii dooxa Burco. Waxaana keenay shaqo hawl, waxaan u shaqaynaynaa dadkii shalayna soo doortay.
Qashinkan aad hortiina dhigaysaan in aad iska daysaan oo goobahaan ugu talagallay qashinka inaad dhigtaan ayaan idinku baaqaynaa.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.